Kulankani oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Waxaana kulankani ka qayb qaadanayay hay-adaha laamaha kala duwan ee dowladda iyo kuwa caalamiga iyo ururada madaxa bannaan ee uu ka shaqeeya deegaanada gobolka Saaxil. Waxaana furitaankii kulankani kasoo qayb galay maamulka gobolka Saaxil iyo kan degmada Berbera, maamulka sare ee haamaha kaydka shidaalka ee Berbera, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha laamaha kala duwan ee gobolka Saaxil. Furitaankii kulankani ugu horeyntiiba waxaa ka warbixiyey ujeedooyinka ay u qabteen kulankani isuduwaha wasaaradda qorshaynta qaranka ee gobolka Saaxil, Cabdalle Ismaaciil Yaasiin.
Ujeeddada ugu weyni waxa weeyaan sidii aynu u xoojin lahayn xidhiirka ka dhexeeya hay-adaha caalamiga iyo kuwa waddaniga ee degan gobolka iyo hay-adaha dowladda, sidii wada shaqayntooda aynu u sii xoojin lahayn. Ujeeddada labaad aynu isugu nimi waxa weeyaan sidii aynu u ogaan lahayn mashaariicda horumarineed ee gobolka ka socda.
Waxaa iyaguna sidoo kale kulankaasi hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Saleebaan Dhuxul iyo sidoo kale maareeyaha haamaha kaydka shidaalka ee Berbera Sheekh Saleemaan Siciid Cali oo dhammaantood ka waramay ahmiyadda uu kulankani u leeyahay hay-adaha laamaha kala duwan ee gobolka Saaxil iyo ururada madaxa bannaan ee uu ka shaqeeya guud ahaanba deegaanada hoos yimaada gobolka Saaxil, iyadoona mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo ka degmada Berberi ay ugu baaqeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa dawliga ah ee ka shaqeeya gobolka Saaxil inay kula xisaabtami doonaan waxay bulshada u qabteen.
Iyo hay-adda dawligeenna un inay mataqaanaa wada socdaan, waxay qabanayaan iyo meel ay ka socdaan iyo waxay jiraan aanan la ogeyn. Gobol iyo degmo ahaanba ayaan ugu yimid runtii, iyagoo aan gobol iyo degmo war keenayn baan meesha ugu yimid. Taasina wax soconaysa laga bilaabo maantada aan wada hadlayno wixii ka dambeeyey ma jirto.
Iyo halkan laabta waxaad ku qarinaysaba Ilaahay baa ogoo xilkan aad ummadda u hayso waa maalmo waxaynu dhammaanteen wada haynaa. Maalmaha aynu hayno waa inaynu waxaynu ummadda gaadhsiin karno aynu gaadhsiinaa intii awooddeenna. Isku xidhnaanshahana kolley barasaabka iga dambayn doonee, hay-ad kasta oo joogta degmada iyo gobolkuba waa inay ku xidhnaadaan xafiisyada mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo.
Madaxda dowladdana runtii meel kasta inay horu marto ay himiladiisu tahay. Innagoo himilada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qaranka uu ka leeyahay xaqiijinayna ayaa shirarkan hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ahba ay dowladdu la gelaysaa ayuunbay ahdaafta madaxweynaha sidii loo xaqiijin lahaabay runtii ka turjumaysaa.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda qorshaynta oo runtii waxqabadkeega iyo waxyaabaha dalka ay ka wadaa ay yihiin qaar muuqda. Hadduu qaran waayo qorshayn, meeluu socdo iyo meeluu ka yimid la kala garan waayo, markaa tallaabadii hore socodku way hakanaysaa. Ummad waliba markay leedahay meel ay ku socoto hiigsanayso ayaa wax la qaban karaa.
Intaasi kadibna waxaa mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay kulankani ay warbixina ka dhageysteen mas-uuliyiinta hay-adihii kala duwan ee kasoo qayb galay kulankani ka xog waramayay waxqabadyada ay bulshada u hayaan. Kulankani ayaa socon doona muddo 2 cishaa, waxaana maalinta beriha lagu soo gebagabayn doonaa isla Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Khaalid Xasan Nuur, shabakada caalamiga ee Caynaba News, Berbera.